Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay u harsan tahay muddo 19 maalmood oo keliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isna dhankiisa waxa uu ka jawaabay hadalkii uu Maxamed Xuseen Rooble uu ku weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena mas-uuliyiin aada u fara badan ayaa kasoo qeybgalay kulankii maanta caleemasaarka ahaa, sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi ka hadlayana waxa uu sheegay amba maanta khudbadii uu jeedinaya halkaasi odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada in aysan ka tegin meesha iyagoona xal ka gaarin xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 25-ka Abriil sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay maanta kulankii caleemasaarka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin aada u fara badan, mas-uuliyiintaas oo ka kala socday labada dhinac sida dowladda Soomaaliya iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Dowladda iyo mucaaradka ayaa kulankaasi mas-uuliyiintii kasoo qeybgalay qeybahooda kala duwan waxay halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan. Khudbadii ugu xasaasisneyd uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya Xamse Cabdi Barre iyo weliba dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in ay u harsan tahay muddo 19 maalmood oo keliya, wixii ka dambeeyana ay xilka wareejin doonaan sida loogu talagalay amba dastuurka Soomaaliya sida uu sheegayo ay iyaga aaminsan yihiin.
Leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Ra-iisul wasaare Xamse uu ka jawaabaya hadalkii uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu sheegay, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Saaxiibka Roble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kalena intuu kulanka socday waxaa khudbad ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in aysan ka bixin madasha amba kulanka maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo weliba duubab kala duwan iyo nabadoono aada u fara badan oo meesha isugu yimid madashaasi caleemasaarka maanta ahayd, oo madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu ka mid ahaa dadkii maanta kasoo qeybgalay iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ayaa waxa uu sheegay in aysan meesha ka tegin ayadoo oon siyaasadda Soomaaliya laga gaarin go-aan dhab ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu nabadoonada ugu baaqay ama ka codsaday in ay go-aan ka gaaraan xaaladda siyaasadeed uu dalka ku jiro haatan. 15-ka May wixii ka dambeeyana Soomaaliya ay noqon doonto hubinti la-aan, waqti xaadirkana ay ku jirto hubinti la-aan, sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed. Khudbadihiisii iyo hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Raalliga ahaada, codkayguna waa xiran yahay, hadalkana in la koobaa la rabaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo hadalkayga hambalyo ugaaska cusub beesha Mursade, maxay ahaato maanta loo fadhiyo duubitaankiisa iyo kucaana shubka. Waa u hambalyaynaynaa isaga iyo beeshiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa wicitaanka iyo casuumaadda iyo qabanqaabada munaasabaddan qiimiga iyo qaayaha leh oo runtii isu keentay dad kala duwan oo laga yaabo inaysan weligood isarkin xilligan aan joogno. Intaas markii aan ka gudbo, maadaama la yidhi munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, Xoogaa ha laga gaabsado dhinaca siyaasadda, ma rabo dhinacaas inaa aado, laakiin haddana waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto joogitaanka duubabkii Soomaaliyeed oo aan ognahay qiimiga ay u leeyihiin dalkan, maantana la joogo munaasabadoodii. Aana aaminsanaa maanta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay isu-imaadkooda. Soo dhawaadaan idin leenahay. Runtii howl weyn ayaad u haysiin qaranka. Dowladnimada hadda jirtana waxaa asaas ayaad u aheedeen. Welina waxaan aaminsannahay inaan laga maarmaynin inaad sii labalaabtiin dadaalkiinni. Waa lagu soo caanamaalay, meesha la joogo ayaa lagu soo gaaray. Waxaan aaminsannaha marka inay tahay xilligiinnii haddana mar kale toosinta iyo isu keenidda iyo dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman dowladnimada laydinka rabaa inaad joogtaan. Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan dhabuuxi waayeen, waa lays arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa laysu keeni waayey. Marka duubabow maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega, wixii toosanna ma taqaannaa adkeeya, waxaan toosnayn meesha ka saara, wixii maqan doona. Soomaali halkan waxay ku soo gaarta talo iyo maxay kula tahay isogolaasho. Marka codsigaasaan rabaa inaan soo gudbiyo oon saaxiibadeeda wakiil uga ahay.
Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sarsareysay dalka oo maanta ka qayb galay kulankii caleemasaarka ahaa ee nabadoonka Mursade ayaa waxa uu sheegay khudbadii uu ka horjeediyey dadkii maanta isugu yimid halkaasi in ay soo jeedin karaan xaalad walba amba arrin walba ay doonayaan iyo sida haatan uu u wado dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu sheegay in ay haddii ay dhahaan waxa laga bedelo ay ka bedeli doonaan, haddii sida haatan ay tahay lagu sii wadana ay kusii wadi doonaan, diyaarna ay u tahay dowladda Soomaaliya wax walba oo ay sheegaan ee ku aadan amba ay soo bandhigaan ee ku aadan siyaasadda dalka Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin in ay la hadlaan ama la tashiyo ay la yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa ama arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Waa fariin aada iyo aada u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo muxuu ahaay halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haysataa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor Aad muxuu usoo aasaasteen, dhidabada usoo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kala jirtaanba intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in maxaanku idhahday wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay ogolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah ee kulli mid walba uu taariikh ka soo tegay. Ugaas Farac Cabdi hadda inta la sheegay magaca meesha ku qoran oo ugu dambeeya iyo intii ka dambeysay iyo intii ugaas kasi intii ka horreysay abuulanka ah iyo dhammaan dad magac iyo maqaam iyo taariikhyalahay ahaayeen intaan anigu ogahay.
Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkan waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.